Dhawaada Washington qiimaha leh. Waxaan leeyahay laba war oo cajiib ah oo labaduba ka dhacay dalka Mareykanka, magaalada Washington, labada aqal ee looga taliyo dowladnimada dalka Mareykanka, Aqalka Koongareeska iyo Aqalka Cad. Labada sheeko waa laba arrimood oo kala duwan, kaafiya kala dheeri ah, laakiinse labada waa war aad ku heli doonto arrimo dhowra oo runtii xaqiiqooyinka halkaasi ka dhaca. Midi aan ka horeeye waa ninkii 140 maalmood xidhnaa ee Falastiiniga ahaa, laakiinse sida sharciga dalka Mareykanka ku deganaa ee haystay deganaanshaha dalka Mareykanka, permanent residency waxa loo yaqaano ee dalka Mareykanka, green cardka si kale ama kaarhka cagaaran ee Mareykanka, oo loo yaqaanay ardaygii 30 jirsaday ee loo jiray Maxamuud Khaliil. Maxamuud Khaliil Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo dhaweeyey. Halkaana waxaa kula kulmay xubnaha mucaaradka ee xisbiga Jamhuuriga ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka iyo qaar madax bannaan. Dad badan oo caana ayaa ninkaasi la kulmay, oo ka mid tahay Ilhaan Cumar, oo ka mid yahay Bernie Sanders, oo ka mid tahay Ayanna Pressley iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan, kuwaasoo markii ay dhegeysteen hadalkiisa uu cajabgeliyey. Ninkaasi si geesinimo leh oo la yaab leh ayuu halkaa uga hadlay, wuxuuna ku tilmaamay in uu gebi ahaanba ay tahay waajibaadka saaran ama uu dareemayo in ay tahay waajibaad isagu Maxamuud ahaan uu isi saaray ama ay ku tahay wax waajiba in uu u doodo dadka reer Falastiin. Wuxuu sheegay in halkan rabo inuu ka caddeeyo in maamulka Madaxweyne Donald Trump iyo jaamacadda Columbia oo isku kaashaday in ay ka hortagaan oo ay burburiyaan, ayuu yidhi markaasi, xorriyadda qowlka iyo First Amendmentka, qodobka koowaad ee dastuurka dalka Mareykanka oo qoraya xorriyadda qowlka, in uu gebi ahaanba uu leeyahay maya. Maxamuud Khaliil waxa uu gebi ahaanba uu booqanayay dadka halkaasi sida weyn ugu soo dhaweeyey oo xubnaha Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ay ka mid ka yihiin. Wuxuu yidhi: halkan waxaan u joogaa maanta Washington DC, waxaan u joogaa, ayuu yidhi, Aqalka Koongareeska inaan halkan aan mar kale aan uga yeedho kuna baaqo in uu la joojiyo xasuuqa dalka Mareykanka uu maalgeliyo ee Qasa ka socda. Waxaan kaloo halkan aan u jooga inaan ku dhawaaqo ama dhawaaq ah in lala xisaabtamo oo isla xisaabta lagu sameeyo jaamacadda Columbia ee sirtayda iyo xogtayda oo dhan gudbisay, madaxweynaha Mareykanka iyo maamulkiisana kala shaqaysay ama u fududaysay qabashadayda iyo aaminsiinta ardada, iyo wuxuu yidhi maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo markaasi igu qaaday, ayuu yidhi, argosi iyo weerar celis, iyagoo ku xadgudbay, ayuu yidhi, xorriyadda qowlka ee xaqa ee gaarka aan leeyahay. Sidaas ayuu ku yidhi kadib markii si toosa markii dambena ay u wareysatay wakaaladda wararka Reuters, isagoo markaasi ku saabnaa afaafka. Haddii aan si daacada kula hadlo, waxaan rabaa inaan kugu idhaahdo in aan sii wado u dadaalista iyo qareemidda, ama ugu yaraan inaan u hadlo aan afkayga keliya ku caawiyo, ayuu yidhi, reer Falastiin in ay tahay, ayuu yidhi, waajib shaqo oo isaaran. Tani waa waxa madaxweynaha dalka Mareykanka uu damcay in uu isku dayo, waa ta uu doonayay inuu igu aamusiiyo isku daygiisa, laakiin mar kale ayaan leeyahay way kana diyaar ayaanu ahay in aan cagaha dhulka ku hayo, diyaar ayaanu ahay, ayuu yidhi, inaanan jilbaha dhulka dhigin, jilbaha dhulka ma dhigi doono, ayuu yidhi, isagoo markaasi u hadlayay dadka kale. Khaliil oo hadalkiisa sii wata, islamarkaana hadeerta weli uu wajahayo in dalka Mareykanka ay ku socoto maxkamad ah in laga musaafiriyo kadib markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony, ninka loo yaqaano Marco Rubio, uu ku eedeeyey in uu necab yahay Yuhuudda, Yuhuudda inuu necab yahay ayuu ku eedeeyey. Wuxuuna sheegay in ay weli ay awood u leeyihiin hadday yihiin dowladda Mareykanka inay arrintaas sameeyaan, laakiin maxkamadda ayaa ka codsatay maamulka Madaxweyne Donald Trump inay keenaan caddayn muujinaysa oo taageeraysa eedooda ah ninkani inuu Yuhuudda necab yahay, dadka Yuhuudda inuu necab yahay, iyo inuu maamulka ka soo horjeestay Israa'iil, inay kala laba yihiin kuwaas yani kala laba, iyo inuu dadka Yuhuudda ah ee shacabka Yuhuudda ah inuu necab, waa laba sheeko kala duwan, waa two way difference ayay yidhahdeen oo kala duwan. Ninka la yidhahdo Senator Bernie Sanders oo isaga laftiisu Yuhuud ah ayaa ka mid ah dadkii la kulmay, isagoo ilkaha isgeliyey. Marka uu la kulmayey ayaa waxaa ka muuqday inuu markaas si farxada, qofku markuu ilkaha sira dhaafsado, Bernie Sanders ilkaha inuu sira dhaafsaday oo macnaha uu muujinayo waa nin adag baa tahay uu leeyahay camal ayuu la kulmay. Kadibna wuxuu yidhi: maanta waxaan la kulmay, ayuu yidhi, Maxamuud Khaliil, Falastiini arday ka ahaa jaamacadda Columbia University, kaasoo 104 maalmood uu xidhay, ayuu yidhi, maamulka Trump kadib markii uu ka soo horjeestay, ayuu yidhi, weerarka Netanyahu ee sharci darrada ah iyo ee bahalnimada ah ee foosha xun ee laga cadhoodo, ayuu yidhi. Waa inaanan u ogolaanin Trump in uu burburiyo, ayuu yidhi, xorriyadda qowlka ee koowaad ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa mucaaradku ay xaqa u leeyihiin. Ayanna Pressley ayaa waxay ka mid ahay dadka markaasi ka hadlay. Waxay tiri Maxamuud Khaliil waa nin naxariis badan, waxay tiri markaasi dirac ah oo markaasi nin rag ah, sidoo kale waa nin si aad u xoogan uga taxadira ama u daryeela, ayay tiri, ama uga fekera dadka kale, bili-aadanimo leh. Sidoo kalena arrintii, ayay tiri, lagu afduubtay kadibna lagu xidhay waxa ay ahayd, ayay tiri, tallaabooyinka sharci darrada ah ee Trump iyo maamulkiisa ay wadaan. Mar kale ayaa waxaan leeyahay, ayay tiri, waxaan ku faraxsanahay ama ku qanacsanahay inaad qoyskaagii aad la midowday oo si aad u xooggan aad ula midowday. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa markaasi Rashida Tlaib, Ilhaan Cumar, Ayanna Pressley, Jim McGovern, Governor Tory Carter iyo Summer Lee iyo weliba Bernie Sanders oo ah xildhibaanada dalkaasi. Arrintaasi aqalka dalka Maraykanka ee markaasi cad ee looga taliyo sheeda ayaa lagala socday. Arrin kale ayaa aqalka cad ee dalka Maraykanka ka dhacday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa weli sii wada inuu qaar ka mid ah wadamada uu indho guduudiyo, islamarkaana uu ku tirtirsiiyo kuna khasbo andhaho si kale ama uu ku qanciyo, sidaa doonta uu isticmaal. Dadka qaarkood waxay leeyihin wadamada qaarkood waa loo yar cagajugleeyey, ayaa weli waxay qaadanayaan heshiisyada madaxweyne Donald Trump uu qorayo. Heshiiskii ugu weynaa oo la odhan karo waa historic baa la odhan karaa runtii, waana kii ugu weynaa Trump galo marka laga reebo heshiiskii wadamada Carabta. Kii wadamada Carabta isagu dee sheeko kale u ahaa, laakiin kan uu ka duwan yahay waa waayo wadanka kamida wadamada maaragtay dalka Maraykanka saaxiibka la ahaa muddada dheer ayuu wuxuu la saxiixday dalka Japan madaxweyne Donald Trump heshiis $550 bilyan, 550 billion USD oo dollars, billions of dollars. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku tilmaamay tan inay tahay historic, ay historyga markii ugu horreysay in noocan oo kale ay gasho. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay hadeerto dalka Japan ay keliya alaabihiisa ay ka qaadi doonto 15% keliya. 15% alaabaha iibka ayaa noqon doona. Waa lacag jaban, laakiin maxaa lagaga bedeshay? 55 billion USD ayay dowladda Japan ku maalgeli doontaa gudaha Maraykanka. Waxaa kaaga sii daran Trump oo uu sheegay meelaha la maalgelinayo anaa xulanaya bu Trump, aniga ayaa xulanaya oo meelaha maalgelinshiga la gelinayo anaa xulanaya, waxaana ay ku imaan doontaa, ayuu yidhi, tilmaamahayga iyo weliba tubaha aan marayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Japan Shigeru Ishiba ayaa aqalka cad ee dalka Maraykanka markii uu madaxweyne Donald Trump uu kaga dhawaaqayay arrintaasi wuxuu ku tilmaamay in ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Hadda ayaan waxaan dhammaynay, wuxuu ugu yeedhay the massive deal with Japan. Japan ayaan la galanay. Wargeyskiisa gaarka ah ee baraha bulshada ee Truth Social ayuu kaga dhawaaqay. Japan waxay maalgashan doontaa $550 bilyan gudaha Maraykanka, waxaana 90%-ka oo dhan ay noqon doontaa mid iyadu hesha, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in wax allaale yani wixii faa'iidaad faa'iidada ayay helaysa, laakiin waa ganacsiga halka ka fura doonta. Wuxuuna sheegay inay abuuri doonto kumanaan kun oo shaqo, sidoo kale inaa tani aysan weligeed iyo laheed aysan ka dhicin dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay inay tani ka mid noqon doonto in laga furi doono dhammaan warshadaha lagu sameyn doono baabuurta yaryar, kuwa waaweyn iyo weliba cuntooyinka qaarkood, gaar ahaan cuntooyinka ay ka mid tahay bariiska ayaa dalka Maraykanka laga sameyn doonaa. Wuxuuna sheegay in waxyaalaha loo yaqaana agricultural productska ay ka mid noqon doonaan kuwa la maalgeli doono. Jabaanku bariiska waxay ku beeri doonaan dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay inay malaayiin shaqa ay abuuri doonto. Markii heshiiska lagu dhawaaqay ayaa suuqa Nikkei oo isagu furan, kii Maraykanka weli lama furin, ayaa waxa uu kor u kacay 0.17%, ku dhawaad 2%. Sheekooyinka la yaab kale labada waxay ka dhaceen dalka Maraykanka. Trumpna waxa uu rabaa inuu dalal badan cagaha dhulka ugu dhufto.